Isbeddelka cimilada waa xaalad dunida oo dhan ka taagan halisteeda. Wadamada u nugul waa kuwo aan si dhab ah ugu baraarugsaneyn la tacaalideeda. Soomaaliya waxay ka mid tahay dalalka wacyi ahaan iyo wax ka qabashaba ay aada u liidato u howlgelinta maareynta arrinta isbeddelka cimilada. Cabdishakuur Daaha waa khabiir dhinaca arrimaha deegaanka iyo cimilada. Waxauu inoo sheegayaa dhibaatooyinka daadadka iyo abaarta ee sanadba kan kale isugu dhiiba dalka inay qayb ka tahay xulufka iyo baabi'inta dhirta, sidaas darteedna loo baahan yahay in lagu dadaalo daryeelida dhirta si deegaanku u badbaado.
Ahmiyadda marka badbaadinta ilaalinta deegaanka leedahay waxay tahay in laga fikiro resourciga kala duwan ama kheyraadka kala duwan oo deegaanka uu leeyahay, sidii loo ilaalin lahaa, loo badbaadin lahaa, iskaga kaashan lahaayeen qeybaha kala duwan ee bulshada, dowladda, dhalinyarada, si yacni maxaa la dhahay loo helo deegaan nadiif ah, caafimaad leh, cagaaran oo barwaaqo ah. Waxyaabaha dhirtaan ka helno oo faa'iidada u leedahay deegaanka iyo annagaba noo leedahay waxaa ka mid ah, waxyaabaha muhiimka ugu muhiimsan waxaa waaye oxygeenta oo aan ka helno. Bini'aadanka iyo noolaha inta waxay u baahan yihiin oxygen u baahan yihiin. Oxygenta meelaha ugu badan aan ka helnaan dhirta waaye. Sidoo kale waxyaabaha oxygenta, tusaale oo kale, halkii geed waxaa laga yaabaa in yacni uu soo saaro oxygen ay ku noolaan karaan 12 qofood ilaa 13 qofood sanadkii. Waad dareemi kartaa muhiimadda uu leeyahay. Waxaa la sheegaa in yani waxyaabaha wasaqada ah, carbon dioxide-ka ay soo saaraan meelaha warshadaha laga soo saaro oo emissions kala duwan, kuwaas ka qayb qaadanayaan cimiladan isbedeleyso, abaaraha ka qayb qaadanayaan. Gaasaskaas ayay nuugaan, ay qabtaan. Qiyaastiina waxaa laga qiyaasaa sanadkii inay qabtaan 21 dhibic ilaa 77 oo kilogram carbon dioxide-ka sanadkii. Dhir jaristan waxay ka mid tahay caqabadaha ugu waaweyn ee dalka ka taagan. Iyadoo saas tahay, deegaanadu ay ku kala badan yihiin dhir jarista. Sidoo kalena bulshada naftirkeeda wacyiga, wacyigelinta iyo baraaruga dhirta la xiriirta way ku kala badan yihiin. Taasna markaas waxay u baahan tahay wacyigelin ballaaran oo institutionada dowladda iyo bulshada iyo media, warbaahinta, iyagoo iska kaashanaya in wacyigelin barnaamijyo kala duwan wacyigelinada la sameeyo. Waxa ugu muhiimsan waxay tahay dhirtaan waxay dadka u jarayaan ugu muhiimsan waxaa waaye in helaan wax yani markaasi cunto ay ku karsadaan. Marka waxaa dowladda laga rabaa inay keento wax alternative ah ama bedel noqon kara ama dhuxusha bedelkeeda geli kara. Dowladda haddii ay dhahdo dhuxusha waa joojinay, dhirta lama jaraayo, dowladda marka laga rabaa in wax alternative ah la helo, shirkado waddanka yimaadaan oo gaaska waddanka la keenayo qiimihiisa hoos loo dhigo. Sidoo kale in yacni la helo waxyaabo alternative ah oo waxa bedelka dhuxusha bedeli karo. Sidoo kale in yacni waxyaabo kale oo nolosha bini'aadamka fududeyn karo oo cuntada wax ku karsan karaan in la helo.
Fahamka bulshada ayay ku xiran tahay heerka daryeelada dhirta si loo ilaaliyo deegaanka. Qaar ka mid ah shacabka ayaan hordhignay su'aal ah: maxaad ka fahansan tahay daryeelka deegaanka iyo xanaaneynta dhirta?
Wallaahi waxtar badan ay u leedahay noolaha iyo deegaanka intaba. Nooluhu horta marka koowaad dhir la'aan maba noolaadeenba, dhirtuu ku tiirsan yahay. Xoolaha oo kaleeto annaga hadda Soomaali markii aan nahay aan dhaqanno, ayuku waxay ku sii tiirsan yihiin dhirta oo ay daaqaan, annaguna waxaan ku tiirsannahay isla ayukaas. Marka dhirta faa'iidooyin badan ay leedahay, annagu ayugu baan harsannaa. Marka faa'iidooyinkaas badan ay leedahay dhirta. Wallaahi si haddii loo fiiriyo, Soomaalidu sida badan kuma baraarugsana faa'iidada dhirtu leedahay, waayo aaday u jaraan dhirta. Marka haddana waxaan ugu baaqi lahayba inay dhirta jarista ka joojiyaan oo sida aad oo kale dhuxusha iyo waxyaalo la mid ah loo isticmaalo. Hadda magaalada Muqdisho oo aan joogno waxaa arkaysaa baabuur wadda geedo qoyan oo qoryo ahaan loo soo jaray oo loogu talagalay magaalada in lagu shito. Marka musiibo aad u weyn waaye inaan dhirtii qoyneed aan qoryo ahaan u isticmaalno meesha laga raba inaan anagu beerno.
Faa'iido weyn bay u leedahay. Dabcan waa ka wada dheregsannahay. Marka waxaa ka mid ah faa'iidooyinka quruxda, waxaa ka mid ah inay ciidda iyo boorka dejiso, waxaa ka mid ah xooluhu inay ka faa'iidaystaan, waxaa ka mid ah in la harsado. Wax la soo koobi kara maahan. Waa ka mar kastoo aan magaalada Muqdisho imaado, geedahanaan hore u qaadaa, waxaana ku beeraa inta badan dugsiyada qur'aanka ah oo aan geedaha lahayn, si macallimiinta iyo ardadu iyo xertu ay u harsadaan. Ilaahay waa nagu guuleeyey, waana rabnaa inaan dugsiyo fara badan oo dhowr boqol oo dugsiya aan geedahaas ku abuurno. Dadka muxsiniinta ahna geedkii hadda wiilkan walaalkeen ah oo meeshan jooga Khayr Allah siiyo, geedkiibaa wuxuu naga siiyaa $5. Marka waxaan dhihi lahaa walaalaha oo dhan, walaalaha muxsiniinta ah, inay geedkaas ay nagu taageeraan inaan ku beerno ilaa 500 oo dugsiyo qur'aan. Waa ka oo sadaqul jaariya aan ugu talagalnay. Dadka waxaan dhihi lahaa, walaalayaalow, ka tanaasula. Waxay la tahay Soomaali waxyaalaha qof walba maanta u barta waxaa ka mid ah in dhirta la baaba'shay. Markii la arkay qof walba wuxuu ogaan karaa khasaaraha iyo dhibka ay leedahay. Marka waa arrin laga wada dhergey, sida looga dhergey burburka dalka dhibka uu leeyahay ayaa geedaha oo la jaro baaba. Waxaan ogaanay cilmi qof walba wuu ogyahay maanta. Marka waxaan ugu baaqi lahaa walaalaha geedaha dhuxusha ka dhiga, dadka geedaha siyaalada sida kala bedelan u jara, geedaha yaan la jarin, ha la joojiyo, irsaaqdaada meel kale ka raadso.
Cabdiwaaxid Aweys Xaaji Nyaanyo dhowr iyo tobankii sano ee u dambeeyey xirfadiisu waxay ahayd ka ganacsiga dhirta qeybaheeda kala gedisan, gaar ahaan dhirta la harsado ee xaafadaha lagu beerto. Waxa uu ka warbixinayaa sida dadka u fahansan yihiin waxtarka dhirta iyo daryeelideeda.
Waxay u isticmaalaan inay oraxda ay iskiga xijaabaan, cimilada iyo oraxda inay iskiga difaacaan, ay har ka dhigtaan. Xilli badan way iga iibsadaan, waa lee soo dhaweeyaa, waa leegu dhiirigeliya. Badan waxaa jira igu dhiirigeliyo. 17 sano aan ku dhex jiraa. Haddaad maqashay Jambaluul jiinkii Afgooye, Afgooye 5 kilomitar u jirtaa. Mootofeekoonaan ka soo qaadaa, waddooyinkaanaan la soo maraa, waxyaala fara badanaan aan la kulmaa. Mar askariyaa ku qabsan, iska dowladdaa lagugu dhacaa, lacag ii tuuraa lagu leeyahay mise iiga laabo. Walaalahey Soomaaliyeed waxaan ku codsanaa iyagana dadka aniga oo igu xiran, waxaan codsanaa inay dhirta wanaajiyaan, ay ku dadaalaan cayayaanka ay waxa ay kasii difaacayaan in laga ilaaliyo.
Dhirta iyo ilaalinteeda ayaa sal u ah dhowridda deegaanka, sida ay qabaan khubarada dhinaca deegaanka iyo cimilada. Istar Maxamed Nuur, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.